Ama meeshaan la doodina ama waa la isku baaba'aa.
Waxaad arkaysaa nin dhalinyaro ah bistoolad wato, sheegayana in halkan lagu baabi'i doono haddii la diido warkiisa. Waa kugu celin doonaa muuqaalkiisa, eeg.
Ama meeshaan la doodina ama
Waxaa lagu magacaabaa Cabdalla Asad, waa guddoomiyaha deegaanka Jaziira. Maxaa ku dhacaya marka? Waana maxay sababta uu sidan u sameynayo? Dadkan kale eeg marka. Waa dibadbaxayaal, iyaguna waxay sheeganayaan in dhulkooda xoog lagu haysto, xoogna lagu dhisanayo, shakhsiyaad iyo kambani hogaaminayaba in halkan ay doonayaan inay la wareegaan. Laakiin sheekadaasi oo dhan marka maxaa ka jiro? Muuqaalkan eeg.
Ciddii fiiri oo quseyso amba dacwa qabta iyo sharci, dukumentigeyga weynayna waa kinta ku jiraa, warqaddii inta dhismaheedii iyo shaqadeedii iyo kala guurkeediina waa kanaa. Anaa diyaar waay maxkamad iyo meel walbo wabilay.
Waa Cabdicasiis Xaaji Cali. Waa kuma Cabdicasiis isagana? Dhulkan aad u jeedid oo dhan waa ninka dukumentigiisa hayay, waa ninka odayga ah ee deegaanka aada loo yaqaano ee kambaniga ku wareejiyey dhulkan, dhaqaalana qaatay. Waad isweydiinaya marka, maadaama Cabdicasiis Xaaji Cali uu yahay milkiilaha halkan dhulkan la isku haysto oo dhan dukumentigiisa ku wareejiyey kambaniga, maxaa keenay maanta in Cabdalla Asad uu sheego in naf ay go'i doonto haddii isaga sida uu wax u rabo ay u dhici waayaan? Maalmo ka hor waxaa lasoo bandhigay hooyo Soomaaliyeed oo sheeganaysa in dhulkeeda xoog lagu haysto. Dabadeedna waxaa la keenay muuqaal iyadoo haddana dhehayso, anigoo hebel hebel ah, lacag 15,000 ayaa liigu wareejiyey, dhulkaygana waa ogolahay. Sheekadii mar kale ayaan arkaynaa toddobaadkan. Dadkan dibadbaxayaashaad ujeedaan, Cabdalla Asad oo hogaaminayo, sheekadoodii maalintii shalay qeyb ka mid ah warbaahinta gudaha qabsatay, maanta waxaa beeninaya Cabdicasiis Xaaji Cali oo dhulkan lagala wareegay, isaga wareejiyey, kambanina ku wareejiyey, kambanigaas oo hadda bilaabay inuu dhiso dhulka.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniyo bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.
Sidee marka u suurta gashay in kambanigan uu dhiso isagoo markaa ogolaasho haysto? Waa isweydiinaysaa isla su-aashaas, waa kaaga jawaabi doonaa. Hay-adaha ammaanka ee kala duwan, sirdoonka, nabad sugidda, booliiska Soomaaliya, ogolaasho laga haysto ayaa lagu dhisay halkan. Dhismaheedana waa tijaabo. Kambaniga wuxuu haystaa dukumiintiyadan aada u jeedaan oo uu wareejinayo Cabdicasiis Xaaji Cali, kaasi oo dhulkan dukumiintiyadiisoo dhanba ku wareejiyey kambaniga. Yaa ka dambeeya marka sheekadan? Dadkan oo dhan inay isku soo baxaan, dibadbax la sameeyo, rag aan halkan joogin la jaa-ifeeyo, musuq maasuq lagu tilmaamo, inay awood sheeganayaan lagu tilmaamo raggaas, sheekadaasi oo dhan yaa ka dambeeya marka? Waad isweydiin. Macalin Maxamed Weli iyo Macalin Asad, laba nin oo magacyadooda lagu sheegay, ayaa daaha gadaashiisa shaqadoo dhanba ka wado, dadkaana isku soo bixiyey, diidan in halkan kambaniga tijaabo dhuleed iyo dhismo tijaabo uu ka bilaabo. Sheekada waxaan filaa inaad fahanteenba. Muuqaalkan waa mid ka mid a muuqaaladii shalay baxay, maantana tilmaamaya kii saxda ahaa. Maxaan arkaynaa marka? Cabdalla Asad, guddoomiyaha deegaanka Jaziira, wuxuu leeyahay haddaanan la ii siinin waxa aniga aan doonayo, halkan kama dhici doono dhismo, kamana socon doonto shaqo. Wuxuuna soo adeegsaday bulshada, isagana waxaa soo adeegsaday Macalin Maxamed Weli iyo Macalin Asad. Sheekadan inteeda badan waxaa ii xaqiijiyey booliiska saraakiil ka tirsan oo sheegay in kambanigaas uu haysto dukumentiyo saxan, laamaha amnigan ay og yihiin in halkaa tijaabo dhismo laga wado, haddii lagu guuleystana bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay anfici doonto.
Bacriminta IVF waxay lamaanaha u fududaynaysaa inay ubad helaan, Alla ayaa bixiye, iyadoo la isticmaalaya qalab casri ah.
Isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho Taleex. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.